Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, aniga waa Maxamed Cabdirisaaq Tolman, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Maanta iyo Ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. 40 sabab darteed ayay Real Madrid gebi ahaanba ugu hirtay xiisihii Neymar, islamarkaana ay u doonaysaa Kylian Mbappe. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan Inter Milano oo digniin u dirtay kooxda Barcelona. Barcelona kuma faraxsano in ay la kulanto kooxda Inter. Talow yaa qaba? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo Virgil van Dijk ma ahan midka ugu wanaagsan adduunka ee waa laacib qaas ah. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa Champions League-gii oo dib laysugu soo laabtay, Welcome back Champion, oo ah tartanka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Messi taariikh ceenkee ah ayuu ka haystaa kooxaha Jarmalka? Sadio Mane taariikh nuuce ah ayuu dhigi karaa habeenku caawa? Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ku eegi doonaa xaaladda guud ee kooxda Chelsea. Frank Lampard isagana waa sidee taariikhdiisa Champions League-ga? Isagoo macallim ah markii ugu horaysay ayuu hogaamin doonaa Chelsea. Ciyaartu xaggee ayay ka dhici doontaa? Yaa maqan, yaasa jooga? Kulamada ka dhacaya Champions League-ga ayaa sidoo kale barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne, macalimka kooxda reer Talyaani ee Inter Milano, Antonio Conte, ayaa si kasteetaba wuxuu ka hadlay in ay isku group noqdaan isaga iyo Barcelona oo ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan qaaradda Yurub. Waxaana uu sheegay dhinac kasteetaba in Barcelona iyo Lionel Messiba aysan ku farxi doonin in ay la kulmaan kooxda reer Talyaani ee Nerazzurri. Waxaana uu leeyahay in ay Barcelona qayb ka tahay groupkeenna waa wax aad u fiican, waa kulan noo horseedi doona inaan sida ugu wanaagsan wax u qabanno. Waxaa sidoo kale qabaa in Barcelona aysan ku farxi doonin kulankan ay naga hor iman doonaan. Kulamadan aan la ciyaari doonno kooxaha waaweyn waxay noo noqon doonaan sida ugu wanaagsan ee lagu ogaan karo halka aan joogno annaga. Oo dhinac kasteetaba Inter waa afiifanaysaa, Barcelona shaqa u taal. Baryihii damaashaadka iyo farxadda ee jamaahiirta kooxda Liverpool ayaa lagu jiraa, ka gadaal markii laacibkooda Virgil van Dijk uu noqday midka ugu wanaagsan qaaradda Yurub, haatanna uu u taagan yahay xidiga dunida ee the best, si la mid ah abaalmarintii dahabiga ahayd ee Ballon d'Or, oo durba waxay bilaabeen in ay ku tilmaamaan midka ugu wanaagsan caalamkan. Hase yeeshee Van der Vaart, laacibkii hore ee xulka qaranka Holland iyo si la mid a kooxda Real Madrid una soo ciyaaray kooxo kale, ayaa isna wuxuu ka hadlay dareenkiisa ku qotoma in Van Dijk lala barbardhigo labada laacib ee 10kii sano ee ugu dambaysay dunida tan maamulaysay ee Ronaldo iyo Lionel Messi. Isaga oo hadlayeyna waxa uu leeyahay: Ma ahan xidiga ugu fiican adduunka, isaga waa og yahay, laakiin waa xidig khaas ah, ilan wuxuu sameeyey xilli ciyaareed aad u cajaabad badan. Messi iyo Ronaldo ayaa ah kuwa ugu fiican adduunka, laakiin difaac lama tartami karo, ayuu si cad u yidhi halyaygii hore ee reer Holland iyo kooxda Real Madrid, Van der Vaart. Sidoo kale kooxda Real Madrid wakhti xaadirka kan gebi ahaanba waxay si cad u sheegtay inay ugu hirtay tartankii baaxadda weynaa oo ay ku doonaysay laacibka reer Brazil iyo kooxda Paris Saint Germain ee Neymar Jr. Hase yeeshee bartilmaameedkooda ugu weyn uu noqday laacibka weerarka ugu ciyaara kooxda PSG ee Kylian Mbappe. Laacibka reer Faransa ayayna aad u doonayaan. Afartan sabab ayaana daruuri ka dhigtay in Real Madrid gebi ahaanba ay ka herto xiisihii ay u qabtay Neymar. Midda koowaad oo noqonaysa xaaladda jir ahaaneed ee xidigga haysata, xidigga oo dhaawacyo diris la noqday, wakiilkiisa oo dhibaato xooggan lagala kulmayo, iyo weliba diidistii uu diiday suuqii xagaagii 2013-kii. Afartaasi sabab darteed ayayna kooxda Real Madrid gebi ahaanba ugu caga wareejisay in ay la soo wareegto Neymar, islamarkaana haatan ay aad u doonayaan Kylian Mbappe oo ah da'yar aad xariif u ah. Waxaa dib laysugu soo laabanayaa tartankii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa qaaradda Yurub ee Champions League-ga, iyadoo weliba Liverpool ay ahayd kooxdii daafacanaysay islamarkaana ku guulaysatay xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday, ka gadaal markii 2 gool iyo waxba ay ku xasuuqday kooxda Tottenham ciyaar ka dhacday istaadiyaha Metropolitano iyo weliba magaalada Madrid. Habeenku caawana.
10-ka habeennimo istaadiyaha San Paulo ee magaalada Napoleiska waxay kula balansan tahay kooxda Napoli oo ah koox kale oo dab iyo holac ah. Ciyaartaasina waxaa la daawan doonaa 10-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika. Divock Origi ayaa ka maqnaanaya habeenku caawa kooxda Liverpool ka gadaal markii uu seegay liiska 20-ka ciyaariyaan ee Reds u safraya dalka Talyaaniga, maadaama uu dhaawac ka soo gaaray kulankii Newcastle ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Sidoo kale Liverpool waxay tabi doontaa goolhaye Alisson, kaasi oo lugta dhaawac ka qaba. Si la mida Naby Keita oo gumarka dhaawac uu ka soo gaaray ayaa isna ciyaartan seegaya, hase yeeshee lugta labaad waa u diyaar, sida uu sheegay macalim Jurgen Klopp. Sidoo kale Clyne ayaa isna ciyaartan dhaawac kaga maqan kooxda Liverpool, halka tam ahaanshihiisa dib u eegis lagu samayn doono Andy Robertson oo qiimayn guud lagu samayn doono ka hor inta aysan bilaaban ciyaarta. Xaqiiqada ugu weyn ee Liverpool iyo Napolina waxa ay tahay kani wuxuu noqon doonaa kulankoodii shanaad ee tartamada qaaradda Yurub dhex mara kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Napoli, ka gadaal markii laba goor ay ku kulmeen heerka guruubyada ee UEFA Europa League 2010, 2011, halka laba jeer oo kalena ay isku qabteen Champions League, khaasatan heerkiisii guruubyada xilli ciyaareedkii hore, halkaasi oo Liverpool ay kaga soo tillaabsatay kooxda Napoli. Hase yeeshee xaqiiqada ugu muhiimsan ayaa waxay noqonaysaa in taariikhda uu isku qori karo laacibka reer Senegal ee Sadio Mane, oo maxaa yeelay weeraryaanka kooxda Liverpool ayaa dhaliyey 14 gool 24 kulan uu ka soo muuqday tartanka Champions League. Haddii gool uu dhaliya kulankanna, wuxuu la heer noqon doonaa boqorkii boqortooyada ee reer Africa, laacibkii kooxda Chelsea ee Didier Drogba, kaasi oo 25 kulan uu ciyaaray tartanka Champions League ee ugu horaysay ku dhaliyey ilaa iyo 15 gool. Haddii gool uu dhaliyo Mane, wuxuu noqon doonaa goolkiisii 15aad 25 kulan uu ka soo muuqday Champions League. Sidaasina wuxuu ku noqon doonaa mid ka mida gorgorada sare u qaadaya qaaradda Africa. Sidoo kale mid ka mida ciyaaraha ugu xamaasada badan qaaradda Yurub, khaasatan tartanka Champions League, ayaa ka dhici doonta cariga Jarmalka iyo weliba istaadiyaha baaxadda weyn oo ay ku ciyaarto kooxda Borussia Dortmund ee lagu magacaabo Signal Iduna Park, halkaasi oo ay marti ku noqon doonto mid ka mida kooxaha ugu awoodda badan xagga La Liga Spain, islamarkaana koobka La Liga daafacanaysa, taasi oo noqonaysa Barcelona. Barcelona aad bay u riyaaqsan tahay marka dhinac kasteetaba loo fiiriyo, khaasatan marka ay wajahayso kooxda Borussia Dortmund, oo maxaa yeelay waxaa dib ugu soo laabtay Il Capitano Lionel Andres Leo Messi, oo ah mucjiso go'aamin karta ciyaar kasta oo ay ciyaarayso kooxda reer Catalonia, halka sidoo kale ay ka maqnaan karaan kooxda Barcelona Samuel Umtiti iyo sidoo kale Ousmane Dembele. Oo xaqiiqada ugu muhiimsan ee ciyaartanna waxa ay noqonaysaa kani waa kulankii saddexaad ee ku dhex mara kooxaha Borussia Dortmund iyo Barcelona tartamada Yurub, ka gadaal markii labadani kooxood ay ku kulmeen UEFA Super Cup xilli ciyaareedkii 1997-dii 98-dii, xilli Barcelona ay ku adkaatay lugtii hore 2 gool iyo waxba kulanka ka dhacay Camp Nou, ka hor inta aysan barbaro galin kulankii lugtii labaad ee ka dhacay cariga Jarmalka. Sidoo kale Lionel Messi ayaa gool dhaliyey 32 ka mid a 37-dii kooxood uu ka hor yimid tartanka Champions League, wuxuuna gaari karaa shabaqa kooxda Borussia Dortmund markii ugu horaysay isaga oo kaga hor yimid tartanka Champions League. Halkaasina wuxuu ka sii wadi karaa taariikhihiisii muggalaha ee kooxaha ku cusub in ay ka hor yimaadaan kooxda Barcelona iyo Messigii reer Argentina. Oo dhinac kasteetaba Leo wuxuu safanayaa kulankiisii ugu horeeyey ee heer caalami ah xilli ciyaareedkan cusub, maadaama si wacan oo wanaagsan uga soo kabtay musiibo asiibtay ka hor inta uusan bilaaban xilli ciyaareedkan cusub. Rikoor ceynkee ah ayuu Lionel Messi ka haystaa kooxaha Jarmalka ah? Lionel Messi ayaa dhaliyey 16 gool 14 kulan uu ka hor yimid tartanka Champions League kooxaha Jarmalka ah, waana kooxaha kale ah: Bayer Leverkusen uu ka dhaliyey 7 gool, Bayern Munich 4 gool ayuu ka dhaliyey, Stuttgart 3 gool ayuu ka dhaliyey, Borussia Mönchengladbach wuxuu ka dhaliyey hal gool, Werder Bremen iyadana wuxuu ka dhaliyey hal gool. Oo haddii uu ka dhaliyo Kooxda Borussia Dortmund habeenku caawa wuxuu noqon doonaa in kooxaha Jarmalka uu ka dhaliyo ilaa iyo 17 gool. Xagga Stamford Bridgena waxaa lagu soo dhowaynayaa mid ka mid a kooxaha ugu awoodda badan horyaalka La Liga Spain, taasi oo noqonaysa kooxda Valencia marka ay tahay 10-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika. Macalin Frank Lampard ayaana hogaamin doona kooxda Chelsea kulankiisii ugu horeeyey ee tartanka Champions League, halka sidoo kale musiibo badan ay haysato ciyaartooydiisa oo waxaa ciyaarta dhaawac kaga maqnaan kara Antonio Rudiger oo dhowaan dhaawac ka soo kacay, hase yeeshee weli wuxuu ka sheeganayaa, sida wararka ay tilmaamayaan, xagga gumarka. Si la mida waxaa xagga gumarka dhibaato ay ka haysataa dambeedka bidix ee difaaca ee Emerson. N'Golo Kante, Callum Hudson Odoi iyo sidoo kale James ayaa ku soo laabtay tababarka ka gadaal markii ay ka soo kabteen dhaawacyo ay la maqnaayeen, laakiin weli kulankani taama u ahan oo shaki ayaa la gelinayaa in ay ciyaari karaan iyo in kale. Rikoorka aynu eegno ee u dhexeeya labadani kooxood. Chelsea iyo Valencia ayaa horay ugu kulmay lix jeer tartamada Yurub. Kooxda reer Spain ayaana guul gaarin mid kasta oo ka mid a lixdaasi kulan, waxaana ay la kulmeen reer Valencia saddex guuldaro iyo saddex barbardhac, oo rikoor wanaagsan kama haysato Chelsea kooxda Valencia. Frank Lampard ayaa qabanaya kulan Champions League ah markiisii ugu horaysay xirfadiisa tababarnimo isagoo ciyaaryaan ah. Chelsea wuxuu u soo saftay ilaa iyo 112 kulan tartankan, waana mid ka mid a 22-ka ciyaartooy ee 100-ka kulan ama wax ka badan u ciyaaray hal koox tartankan Champions League ah. Hase yeeshee isaga oo macallim ah ayuu doonayaa mar kale in taariikh uu ka dhigo tartanka Champions League.